Ciidamada Somaliland oo ka hortagay qorshe halisa oo ay damacsanaayeen ciidanka huwanta. Gaari ay lahaayeen ciidamada huwanta oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca deegaanadaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshayaal halisa oo ka soconaya jidaha gobolka Sool iyo deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Sool, iyo milatariga Somaliland oo diyaarinaya qorsho weyn oo huwanta looga hortago. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin culus oo ka soconaya jidaha gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, isimada beesha Habar Jecel oo mar kale qaadanaya go-aan lama filaan ah, xilli isimadu ay tegayaan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca shacabka ee xoogaga beesha Habar Jeclo iyo kuwa Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo baahin doonaa barnaamij horeedka Daafurka Wararka. Marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca deegaanada ee beesha Habar Jeclo ayaa ka hortagay qorshe halisa oo ay damacsanaayeen ciidamada huwanta, kuwaas oo lagu diyaarinayay deegaano duleedka ka xiga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidanka Somaliland iyo saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa si wadajira u sheegay in qorshahaasi uu ahaa mid ay damacsanaayeen ciidanka huwanta in ay ku dhibaateeyaan shacabka reer miyiga iyo kuwa xoolo dhaqatada ee deegaanadaasi ku dhaqan. Ciidamadan ayaa waxa ay iska soo bedeleen dareyska ciidamada, waxaana ay soo xidheen dharka shacabku ay isticmaalaan, iyaga oo qoryahooda macaawista hoostooda kusoo qaatay si ay isugu ekeysiiyaan dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana ay hoosta uga soo galaan dadka deegaanadaasi ku sugan, iyaga oo doonaya in ay dhibaateeyaan. Balse waxaa ka hortegay ciidamada Somaliland oo garabsanaya kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi beesha Habar Jeclo, waxaana ay sheegeen in ciidankan muddooyinkii dambe ay ku howlanaayeen sidii ay u dhibaateyn lahaayeen dadka deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana ay isaga horkeeni lahaayeen shacabka reer miyiga ee deegaanadaasi ku sugan. Waxay tibaaxeen in guud ahaanba dadkan laga hortagay, welibana si weyn halkaasi loogu fashiliyey qorshahooda, iyada oo tani ay muujinayso in guud ahaanba ciidanka huwanta tallaabadii ugu halista badnayd si weyn loo fashiliyey. Ciidamada huwanta ayaa taagan heer quus ah oo weliba meeshii ugu dambeysay, kadib markii qorshahoodii ugu dambeeyey laga fashiliyey, islamarkaana lagu soo bandhigay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamada difaaca shacabka ee madaniga beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in ay difaacayaan deegaanadooda iyo shacabka reer miyiga oo muddooyinkii dambe dhibaatooyin aan kala joogsiga lahayn ciidamada huwanta ay ku lahaayeen. Ciidamada huwanta ayaa qorshahaasi kadib markii laga fashiliyey waxa ay dib ugu carareen saldhigyadii ay kasoo baxeen oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Kadibna waxay sheegeen in qorshahoodii uu fashilmay, islamarkaana laga hortagay tallaabooyinkoodii muddooyinkii dambe ay wadeen. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanka huwanta fashil xooggan ay dhexda ka galeen, si weynna halkaasi loogu baacsaday. Muddooyinkii dambena ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu baacsanayay. Waxay qorshahoodu u ahaa inay iska horkeenaan shacabka reer miyiga ee ood wadaagtahay hala ee goobahaasi dega ee kala ah beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo muddooyinkii dambe ay madaxa isku gelinayeen. Balse isimada dhanka beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi ay ka hortageen, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in dadka deegaanadaasi la dhibaateeyo, welibana si toosa halkaasi loogu dhibaateeyo. Waxay sheegeen ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo in xilli kasta ay u taagan yihiin in guud ahaanba ay ka hortagaan ciidanka huwanta, iyaga oo adeegsanaya xeelad kasta iyo in ay ka hortagaan tallaabo kasta oo ciidankan shacabku ay ku dhibaateynayaan. Ciidamada huwanta ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ka naxsan yihiin sida qorshahoodii loo fashiliyey, sida looga hortagay tallaabadii ay qaadeen, welibana si toosa halkaasi loogu fashiliyey. Ciidanka huwanta ayaa xilligan waxa ay dareemayaan culaysyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, si weyn ayaana halkaasi loogu baacsanaya, waxaana ay u muuqdaan kuwa deegaanadaasi gebi ahaanba ka baxaya. Maalmihii u dambeeyey hubkoodii iyo gawaaridoodii dagaal ayay deegaanadaasi kala baxayeen, kadib markii xaalad halisa ay la soo daraystay, xabsi xoogganna ay dareemeen, islamarkaana ay sheegeen in guud ahaanba deegaanadaasi laga cayrsanayo. Ciidankan ayaa waxa ay jabab culus kala kulmeen ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee madaniga beesha Habar Jeclo, islamarkaana waxay sheegeen in guud ahaanba ciidankan si weyn halkaasi loogu baaxsanayo. Qorshayaal culus ayaa jiidaha gobolka Sool ka soconaya. Saraakiisha ciidankan ayaa bilaabay in tallaabooyinkooda ay sii laba jibaaraan, islamarkaana ay diyaariyaan qorshahooda dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Saacadihii u dambeeyey deegaano duleedka ka xiga magaalada Buuhoodle, islamarkaana kaabiga ku haya saldhigyada ciidanka huwanta, waxaa howlgalo kala duwan ka waday Ciidamada Somaliland qaybahooda kala duwan iyo ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi ka howlgala. Ciidamadan ayaa sheegay inay kaabiga ku hayaan saldhigyo waaweyn oo lagu diyaariyo ciidamada huwanta ee tababarada kala duwan halkaasi loogu sameeyo, waxaana ay tibaaxeen in guud ahaanba saldhigyadaasi ay soo gabagabeynayaan islamarkaana si toosa usoo abjarayaan. Ciidankan ayaa dhinaca kale waxay Xuseen in guud ahaanba ay soo gabagabeynayaan, welibana ay si toos ah usoo qabqabanayaan xubnaha deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen in tababaro kala duwan halkaasi ay uga furaan ciidamada huwanta si deegaanadaasi ay uga dhigaan in guud ahaanba ciidamo badan oo huwanta ka mid ah ay ka soo baxaan. Balse ciidankan ayaa arrintaasi ku fashilmay. Muddooyinkii dambena waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo huwanta lagu baacsanayo iyo tallaabooyin milatari oo si weyn deegaanadaasi uga soconaya. Dhinaca kale, gaari ay lahaayeen ciidamada huwanta ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Somaliland, milatariga iyo ciidamada xoogaga difaaca deegaanadaasi ee beesha Habar Jeclo. Ciidamadan ayaa sheegay in gaarigan uu ahaa mid la qorsheynayay in gudaha lagu geliyo ciidamada saldhigyadooda, islamarkaana laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaarigan waxaa ku xirnaa guud ahaanba aaladaha kala duwan ee qaraxyada loogu talagalay, iyada oo qorshuhu ahaa in lagu dhibaateeyo ciidanka iyo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Balse ciidamadan ayaa ka hortagay islamarkaana sheegay in gaarigan ay gacanta ku dhigeen, welibana ay u isticmaalayaan gawaarida kale ee dagaalka loo adeegsado, iyada oo durbe la arkay gaarigan oo gadaal dambe laga jeexay, isla markaana loo diyaariyey in guud ahaanba dagaalada loo adeegsado, welibana looga hortago qorshayaasha kala duwan ee huwantu ay damacsan yihiin. Ciidamada huwanta ayaa baraha bulshada ku baahiyey warar been abuur ah, kuwaasi oo ay ku sheegeen in gaarigan ay saarnaayeen dad shacab ah, balse sirdoonka Somaliland iyo saraakiisha ciidanka ayaa tibaaxay in gaarigan wax shacaba aysan saarneen, balse laga soo buuxiyey waxyaabaha kala duwan ee qaraxyada laga sameeyo, islamarkaana qorshuhu uu ahaa in gaarigan marka uu soo gaaro saldhigyada ciidanka Somaliland iyo guud ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah in la qarxiyo. Balse arrintaasi waxaa ka hortagay ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca shacabka, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ciidanka huwanta qorshahoodii laga hortagay, islamarkaana si toosa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Calaacalkoodii ayaa baraha bulshada lagu baahinayaa, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, waxaana ay sheegeen in howlgallada iyo culayska xooggan ee huwanta la saarayo ay sii soconayaan, tallaabooyin militari oo waaweyna si weyn deegaanadaasi ay uga soconayaan. Ciidankan ayaa qorshahooda sii laba jibaaraya. Saacadihii u dambeeyana waxaa la arkayay iyagoo oo halkaasi ku diyaarinaya ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo ay doonayaan in guud ahaanba ciidanka huwanta ay uga hortagaan. Tallaabadan ayaa dhinaca kale waxa ay banaanka soo dhigaysaa sida ay diyaargarow xoogan u sameynayaan ciidamada Somaliland, qorshayaasha waaweyn ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya iyo tallaabooyinka militari ee ciidanka huwanta looga hortagayo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.